Xaggaa buurta kale jeexan baan tegey.
Imse saacadood bay kugu qaadatay inaad soo gaadho goobtan codaynta, iyadoo welibana lagu caawinayo?
Waxba, gaadhigaa dhan badantay baa loo soo bixiyey oo.
Magacaago saddexan?
Axmed Maxamed Nuur Faarax weliba haddaad doontid.
Maanta adeer waxaan ku kulannay hoolka shaqaaleha Hargeysa. Waxaad gudanaysay waajibaadkaaga dastuuriga mid ka mid ah, waa inaad codaynaysay. Waxaa la idhaahdaa codaynta iyo muwaadinku iyo cidda u codaynaya isaga u dhaxaysaa, laakiin baldaadaadu waa mise jir?
Daadaydu waa 82 jir.
Xaggee degantay?
Waxaan deganahay halkan horta Sheekh Bashiir baan deganahay, laakiin imika waan ka baxay oo waxaan degay xaggaa buurta kale jeexan baan tegey.
Imse saacadood bay kugu qaadatay inaad soo gaadho goobtan codaynta, iyadoo welibana lagu caawinayo?
Waxba, gaadhigaa dhan badantay baa loo soo bixiyey oo waxay ku qaadatuun dee toddobadii way wadan, toddobadii barkiina waan joogay halkan gudaha. Dabeetana intaan u lugeynaya mooyaane, inta aduu nusa saaco kama badnayn baan u malaynayaa. Maxay kale?
Doorashadani waa doorasho isku sidkan, dowlado kala duwan ay kugu curteen adigoo jooga, hadday noqoto tii gumaystaha, hadday noqoto dowladdii milatariga ahayd Somaliland. Bal ka warran doorashadan.
Doorashadani intii doorashadaan soo codaynayey tii labaad ee ugu fiicnayd bay aniga ila tahay, tii xagga wanaagga ugu wanaagsanayd. Tii tan iiga horraysayna halkanumaan ka codeysan. Madaxweynahan imkaayana waan u codeeyey. Maantana dee ciddii aan doonayay un baan u codeeyey, oo nin walba dee ciddii doonayay unbuu jecel yahay inay guulaysato, laakiin hebel baan u codeeyey ma odhan karo.
Maadaama ood waayeel tahay, waxaa la yidhaha ducada waayeelkuna way dhacdaa. Bal maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliga inay dee nabadgelyana Ilaahay baryaan, halkaa wanaagsan ee la marayana aanay dib uga laabmin, gooniisutaagoogaasi Ilaahay inay baryaan, iluu nabadgelyo Ilaahay ku siiyo, nimcooyinka dhulkeenna ka buuxana Ilaahay inoogu soo saaro, ciddii Ilaahay gaadhsiiyaaba. Annaga waa ka sii soconnahay, annaga ducada unbaa inala gudboon imika. Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah.